Maay meeleray Cabdikariin Sheekh Maxamed. Al-Shabaab mayba kugu biiray degmada Tiyeeglow, mayba liin qaaday Buulofulaay. Buulofulaay markiiseeda kadib markaasa meelka galay, markaas yaa kubay, markaas markaa kubay kadib ma askaraa liin qaaday, ma askarka mayba ka galnay intaan dhahayta Buulofulaay iyo Doodal oo dhow Doodal iyo ma askarka galnay, ma askar 3 bilood ee meelka ka jarnay. Markaan may haynahin 326 qof iyo hayni walan 3 bilood. Markaan meel roogno walhana qaadi, may nijey Hiiraan nijey, mayba naytariya gurmudka fursaanta Hiiraan yar naytari. Mayba ka jaray 2019-ka gali, mayba ka jaray hadda muddo 4 sano ka jari. May dagaal ah ku qeyb qaaday todoba dagaal. Dagaalkan ka horreeyay mayba haayeen iyo Sooman. Kan lamaad dagaalkaas horta may la galay maalin subax ah oo jamaaca la galay, mayba ciidanka Turkiga laha tababari Gorgor iyo dagaal isla galnay. Marka isla galnay kadib muddo hal saac ku dhawaad ah iyo habada socotay. Markaan duurkoona nishaani Burdaar noo fadaan, haddana Burdaar galoosha fadaan noo fashalanti noo war helay, hasukanaqni dhanka Orsi koyni. Markaas kadib haddana abbaara may roognay boa qabla yaa abbaar roogni, haddana walna nagi may nijey gabal Luug Jeelow baale adoonto meelaan gudbi, may seeni haddana dhanka baryaa seeni Burdaara ambani sadisa aminu marka haytiya bani sadisa ilaa salaad subax dhatiyo lugayani. Marka salaad subax la tukadi yamay baa seeni Burdaara seeni ciidanka.
Dagaalkii Sooman shabaabka may kuga dhimatay?
Shabaaba 17 askari yaa kuga dhimatay. Markaan 20na ka dhaawacanti. Markaas kadib markii bari haddana ninin gudbi Burdaara salaad subax ya galni, ciidanka Gorgora roogi meelalka dagaalami salaad subax ilaa 2 saac yaa badda socotay. Intaas kadib may ninshaani todoba halaad oo gaal ah ninshaani un meelin nin kushaani mooshiini walnin ka goore isku aangne un oo meeli roogno. Haddana may hanin bahay ciidanka halganga, ciidan hanin ku bahi sida baawar ciidan ee. Markaas haddana may gabal Luug Dhurway liley iyo haddana dagaalnay qabsadi. Markaan wayba meeliha ku naqni, haddana dhanka Orsi ko dhanka quraxsan koyni, mayba hambanay baawar oo ninka sheegay gudoomiyaha Beledweyne ley, mayba yan ninka sheegay gabala ley farlibaha iyo bugoosar dhatiyo ka shaqeeyo iyo meelo ka howlgalaan nin sheegay meelyan hanin qaadi. Baawurkii ya jidkan galni, baawurkii markii jidkan galni ciidankii ha socda oo baawurta ha saaran yaa jeeran galni. Jeerada yaa ciidanka mayba kala dagaalanay muddo 5 daqiiqa ah yaa habada socotay. Markii baawurka koo noo naqday koo qooqan ah meelo ka qabani ha ku naqni baawur qooqan ayaa goro beekaame i goro aka i boosh meelo ha ku qabsani hanaqni dhan mey koonayhe meelo ley Bugoosar. Bugoosara may ninka gooryay lama halaad gaal ninka goori kadib bani. Markii Burdaar una seeni kadib hanaqnay dhanka quraxsin hansooni yamay dagaal haddana nii qabsaday kamin gabala ley kanuurafan halaley iyo dagaal nii qabsaday ciidanka mausleyda iyo unid meelo ka dagaalanay. Walana hadda meelo oo dhimasho mase dhaawac ka deerin ma lahayn, yoon walma deerin, unin walmana deerin. Markaas kadib waa diyaarad qadka gali, duqeynga bilaawtay, abbaara meelo walka duqaytay diyaaradii, unin duurka kugushal gabani remayba waan haddana walahana gudbiyay dhanka Orsi koyni meel shawli ley oo andhow Jalalaqsi yana nasheeni meelo abbaar roogni walna nagi meel nijey meel awal hore oon haysada jarni oo haddana dib dowladdan qobsati yana nijey yaa hamiin ata maybaan dhahaytay Buulo Burda ilaa Jalalaqsi dhati oon dhahayti awal hore unay roogni, laakiin ha ku roorni dowladda hanigale ha ku roorni meelo gobolkaas maran gobol furan ah hayti. Dhanka Jalalaqsi maybaa nin jartay 15 kilomitara nin jartay, Buulo Burdana 30 kilomitara nin jartay. Markaas kadib yaa meele hamiin saani meel ciidanka markan gobolka hamiin kolka hoohide hiraabtee la kooyay Hamiinka meeli ciidankii kuhohidiya saani meela difaaciyaalka qodani meela hadan hiraabti dagaalnay qobsadi sidisa markii hayti dagaalka abaara socdi lisa markii hayti yamayn erahan difaaciyaalka ku baahan ay rooro habaha. Markaan dowladana gurmada buulay iyo mayba Jalalaqsi ku kooy unan meel gurmudnin ku kooy malahayn dhanka qurahaseen webigaha noo jari meel kale lan rooroon malahayn dhankii webiga lahanbahi. Markii webigila kooy kadib markii webiga lotolaas la geliyay dadka qaar ciidanka qaar doongaha rahan doonta dhatta maraaso diyaarad drones ee gantaalka dhowti diyaaradii markaan markii gantaalka dhowti ciidan fara badan oo ada 10 i dhowre yaa webiga ka deedahan dhaawac culus deeri ku gudubni dhanka ors marka saani unoo meele ambiyaa meele unoo ka jarna yaa haddana ka amiir jeesha oo ciidanka la socdi yaa habahi lankii haddana diyaaradii drones tahayti gantaal yaa ka dhowti usin wal may ku aragna gerko bas al ku aragi wal kale may ku aragna gorishe iyo maal us kale may aragna ciidan kalena meelaha non diyaaradani gali may waahan dhaawacyaal culus ya meel dadka deeri. Dhimasho kan oo may waahan amiir jeeshka iyo may waahan niman afar qof ayaa ka dhimadeen laakiin dhaawacasho culusaa nimanka kale baawar haneenbahi iyo mootalam lugaadley baawar qooqan ayr mootalam lugaadley haneenbahi mootalam lugaadleytina amiir saryaa lahay. Markii dhata kooyan gabal buurweyn la leey kooyan iyo baawarkii diyaaradii haddana gantaal may waahan ka dhowti dabada gantaalku geliidi baawarkii oo mootadii isbaaltaalaan isla dhalaalan isla oogan nimantii wadeena kurhooran baawarka magaalada ku galan meelaha haddana may ka dhimaday ka doctornin haye oo caafimaad oo hanin bahi iyo may waahan kalideg maskahaysada oo usiin amiir ah iyo meelo ka dhimadaan baawartina gobolka ka gubati.
Aya lanka amiirka litadeg maskaas magaashay kasaase?
Haa, magaashay kase.
Meelare?
Magaashay meelera anisa lere mayba may boolista ligobol oo nimanka boolista rogan lidegma oo nimanka boolista rogan yaa hukumeen.
Haa, dhitaas degmana sheeg korta?
Haa.
Aya sheeg.
Degmada Shaw, degmada Elwara, degmada Buurweyn, degmada Mukuyle, degmada tan tintahay timee baan dhahaytayaana Eelwara iyo debada leere haya ada may baahan intaas degma waa iska qobyahaas iyo may baahan dhinuun ma hajare tii kale baar Rooble dhinuun hajaran tii dheriyow iyo degmayaal fara badan yaa iska haysadi. Markaan sarkaalkaasa meelo ku dhamaday doctor iyo mayba meelo ku dhamaday ciidamo oo booliis ah oo shabaab ah iyo gobolkii ka dhamadeen. Kadib haddana mayn hanin daray baawar hoomey ah yaan hanin daray hoomey tenin koyti mayba harheylankii mayba ahan ciidanka wal an haay oo gobolkana walku haay Bashiir leera Bashiir aqweyni leera al-Shabaab walan ay. Markaan lankeenin koy markinin koy naxariis doradiis nimantaas naxariis male mayba sameeyeen baawurkii ciidankii meelo dhaawac ka eeyin oo dhaawacii meelo taal wala dhamaday wali kale meelo taalan yaa intii meelaha nin surmiya mayna erayahin waryaah war raggan la dilay waxaa qoryahooda aawayaan eri. Markaan ciidan ba dhammaaday may baaha mee usiina huba ku fikire ciidanka may baaha lan oo may baaha xaaladaas ku fikiraayay oo may baa daryeel iyo walaas an la an soo biyay ma lahayna. Markaan anayna may lii erayahin gobolka Shaw meelo Jalalaqsi gobol la leey yalan baa li eri hamiin deedi hamiin anoo diidaa la iwadi maybaa la ijeeyay Jalalaqsiga baaliya hamiin wala ii dhegi an isida qof kale wala ii dhegan. Markaas kadib ama eray maabasiina shaqeeyaw aan may baahan shaqadin dhan bas may baa aaday awkay an baxe idaano aan isku baxo eri wala indiidi wala i wadi maybaa la ishaanay degmada Bu'a Qable la ishaani Bu'a Qable markii la ishaani 30 maalmood ya meel la ii hiri. Markii la ii hiri kadib haddana may la eray shaqeeyasa la eri ana oo markaan idaanoon aan roogna oo maybaa idaanoon aaday awkayna kuma qona waanan shaqaysadahayn habsoonka jara. Markaan aragay nimiyow ma eray jihaad horta hoog ma ah jihaad maybaa layska hogo ma jara laakiin maybaaha hoog leyba hoo ata maybaaha siin la tabe yaa eri hala tabe. Markaas kadib wal ha i fasahi intii la infasan ku hora ku hadhuumadi meelaha ku dhuumadi dhanka bari ahayte bari intii ku dhuumadi amay kooyahe dolan dool kooy dolan dool dolan dool markaan kooy markaan walaha imbaay anoo dolan dool roog Baawur saarfa lahayn qaadadi meelyal oo qabadi wal iweedi hatana meelyal ijey ma i hirna guriga wal ijey gurigii abaar haroogi haddana wal ha inagi ciidankii la ijey ma eraynimayow aan may waaha idaano fade may waaha mashaqay kor jihaadna hoog ma ah jihaad hoog ah welijey may sheegna idaano anjeeda eri majar may waaha warkaasi majaro liyari meelaha haddana ciidankii la ijey ciidankan oo la howlgalaw ya haddana marlamaad way i hiri herada dhateel i hiri anoo shaqada diiday shaqo diiday herada dhateel i ka tiinay markii ka tiinay kadib sarkaalkii oo ciidankaas hogaamiyay may waaha saas anina iweelay saas in hiraay oo saas in adaabay markii dambe markii hay fasahay kadib abaara idaroogi haddana mootilin baawar nuuhaylin koy wal iwedi haddana sarkaalkaasay daraada may lahan qaaday tababar lahan qaadi oo sarkaalnimo yaa lahan qaadi gobolka Baay la sheeni gobolka Baay markii la sheeni kadib tababar la geli tababarka ku baahan ciidan lahan dhiibi soo ciidankii kaanoon walan iyo ciidanka lahan dhiibi mayba kooyana
Magaashii may dhere?
iya garweyne leera mayba kooyana Baydhow iyo kooyan dantay hawaarren haa markaan usiin anta ka dhamadi markaan mayba aha haddana ciidanka la inagi walaha i fasahay kooy markaan ida kooy meel yaray lambalot roogi meel yaray lankaasay ku noognaysi dhom dhab badanyi tababar lamaad ee geliyoy ciidan usub oo tababarnan weda yali dhahajey ciidanka dhatiyo markaan nimanta maalimiinta meel roogan aan anti askari ahay ogayan sida ciidanka yaal kalena dhaqmaay mayna dhaqmaan may waa meelo isku dhaa roogi furaaq oo guriga maalimiintaasay roogaan furaasho iyo aan maamulaa iyo irita markaan hamin yoo may waa madarasa ambaheeno may waa Tiyeglow ya roognay madarasa ambaheen ya an meelaha ku dhuumadi ida kooy wal hay weeri meel yarehe hiiraan laho weeri idarow shaqo diyaar eh dhanka bariya shaqooyin badan ha ku baxeen markaan shaqooyinkaas ku qeyb gal fade diyaar garow la yari diyaar waa eri xilliga isan imbaha tan ha baxe Ya.
Maxay xilligaas? Maxay xilliga?
Hata oo roobkan intii roobkii weynay hadda qulqulaay.
Ciidanka inta tababarka ka jiraan?
Ciidankan tababarka ka jiraan haa.
Inta hayta deegaanka?
Degmada Tiyeeglow lagu qaadi laakiin gobolka Baayal ha ka tababare ciidanka inta badan. Baa iyo Gedil ha ka tababare. Markaan anina idiyaa saadi shaqooyin badan ah bahay habaa la yari diyaar may baahan eesanko oo moqan eesankaas ha weydiisaday sukaada eri dhibaatooyinka shabaab bulshada dhatee kahayta may kumad ee daraad markii roobka gubadaay ya may aragay lan idiis 5 maalmood oo maskiin ah 5 maalmood walusan qabna wal haysadan line 5 maalmood idiis laka qadaw oo may buaha dad muslimiin ale wal siyaayan ya antiin koyan ma ereena warqad oo ma inshaana lamba $20 lug fade lankii $20kaas dhiibu waay may buaha wal hire laa kalena walan kor dare yaleeri dadkiisaa leeri hataa shabaabtii meeli kooyan may la socday kan malaaga liley yala socday usiin gorshii boosh ewedi meeliya kooyan meeli rafaada kudhi dadka dha'ahayan nimankaasay dha'a ka haysadan may buaha maaga zakigaadana liley zakada dadka maskiinta la sii jari hadda zakada dadka maskiinta la sii jariyayo may buaha anti warqadan la kooyan meeliliya hooba soonka hadda dawar soonka may waa dadka maskiinta la sii jari loorta in la kooyaa may liya may waaha anta ah kashawa zakadi may waaha meeli dukaan ay la dhika loortadaasay meelaasaa loortay misgeed ka aruuriyaan gadgadadaan sidiya ciidanka may waaha mashaaranka ka dhika mase may waaha raashin jo ilanka gada dhalinyarada aan ilamada oo shabaabka jiraan may erlahayn mayow qaladkaasan ka dheedan may waaha qaladkaasay ku tobasheena dowladda may waaha siin afiyaas ana hadda wal afi wal oo may waa haddaan leen haysada male isku shaqaysadaa shacabka Soomaaliyeed hadda kumad naqdi may waaha dowladda isku ku dhax jara namiya maysin erlahay oo dantii qanin iyo may waaha walnaared siinka ka dhegi lahaayeen habaha dowladda hanis dhiiba may waaha nolol fayle yaa isku ku nooladaasan may erlahaayeen degmada Baydhabo hadda gaar ahaan mayba aan mahadiyana nabad sugidda yaa aan mahadiyana safeylana hanin dhowaay mayba waahan shabaabtii una haku tabnay kureeti oo mayba de'daan hayti iyo wali hadda oo xaafado roog dhatay may erlahay aylisin qaladnay qaladka uniba ka dheeni may waahan wali faa'iida lato uniba ha aragnay.
Wal faa'iida ka jar gobolkaasi manla shacabka Soomaaliyeed dhibaato iyo rafaad lan jeysadaay lanqomootile oo isku shaqaysadaw yamay baahan jaad iyo walaasay meelo ku qaadaw oo hataa meel ku yaaba $2 intay qaad leeri yamay fiire jidkananka hirahay siyaalka dilahay may waaha lanqoomay waa miskiin yamay waa iyaal jaba gadahayan yaano yar tabaakala ka araga haaniya may leeyan tun intun beesa yalka ganaahe may waaha gori boosha la fadee laleey markan haanasay dhaw walaasay may waa hasku kutaba nanka dukubaad al-shabaab baa fadaawna anka bato era lahay may waaha antaad al-shabaab baa fadi isku shaqayso magaalooyinka dowladda roogdahan iskuba isku shaqayso era lahay ree may waaha dowladda Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan ciidanka nabad sugidda safeelanahnin dhawaay mahadsanyin una hadduu maynin haysa wali una qarabnay may waahan dadkan Soomaaliyeed shacabka gaar ahaan iyo wali una dowladda injeysani haddii Ilaahay aan ku toba sheegnay ma hadduu almaynin haysada markaan maysin era lahay has dhiibe haana shabaabta ka jaraan ha goosadeen kooyan haan kalena ma era lahaayeen anka bateena may waahan aadin awkin an shaqeeya era lahay oo bilaar.